Xasan Sheekh Maxamuud kheyr Allah siiyo. Waxaan leenahay mar walba, mudan madaxweyne, cadaaladda ka shaqeey. Waxaan rajaynaynaa in cadaalad loo sii raadiyo wasiirka, insha Allahu tacaala. Wasiirkan waxaan leenahay hambalyo, maanta ayaan leenahay hambalyo iyo dhammaan wasiirada Soomaaliyeed. Ilaahay xilka culus oo ladiin igmaday Ilaahay idin fududeeyo. Anigana waxaan taageersanahay mar walba jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, waddanka inuu noo hormaro.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Queensland Australia, waxaan soo dhaweyneynaa inta maqan iyo inta joogtaba magaciina anoo ku hadlaya ka dhallinyarada weliba. Waxaan soo dhaweyneynaa dowladda cusub iyo isbeddelka Soomaaliya maanta ka hana qaaday iyo oo ood moodo inuu ka muuqdo halhayskii madaxweynuhu uu kaambeynkiisa ku bilaabay ee ahaa heshiisa caalamkan heshiis laha. Yacni waxaa idinka muuqata golaha wasiirada hadda caawa taageeradeeda halkan u fadhino, golaheeda wasiirada ayay idinka muuqataa inuu halhayskaasi bilow fiican yahay. Marka waxaan malaynayaa xilliyo aada u qaabdaran inay Soomaali soo martay. Dowladdana maanta isleeyahay dowladdana waa dowladdii dhallinyarada, si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan u garab istaagno, especially Sheekh Mukhtaar Robow. Waa dadka loo baahan yahay inay dowladda ka soo dhex muuqdaan. Dadka in la xidho mudan maysan ahayn, dadka inay Soomaalida ay u noqdaan haldooriinta bay ahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa isagana in shaqada looga fadhiyo uu guto. Aad
Tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladda hadda la doortay midii dadka iyo dalka iyo dadka oo dhan anfacda inuu Ilaahay ka dhigo. Waa u duceynaynaa marka hore inuu Ilaahay guul iyo wanaag la kulmiyo, kuwa xaqa islaamka iska dhowran Ilaahay ayaga ka dhigo. Waana taageersannahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah, ra'iisul baarlamaanka oo Sheekh Aadan Madoobe ah, iyo Xamse iyo Mukhtaar Roobow.
Geedka mayba lanskoyay lama munaasabad oo ah: kow, intii laha taageera dowladda cusub oo saacado kahor wasiiradii la ansixiyey. Tan lamaad, Sheekh Mukhtaar oo ah qof oo la dulmiyey, deegaanadiis laku dulmiyey, xabsi ka jari, landiidii xuquuqdii oo muwaadinkuusa lahay, oo geeka habahi usoo caafimaad qabo. Bal qiyaas qof oo la hiray use oo muwaadin ee deegaanadiis rooga xabsi la geliyey, may xabsigaas kulakulama karo nafsiyad ahaan, caafimaad ahaan iyo mentally ahaan, may qofkaas lakulama karo. Geeka intii habaha use oo caafimaad qabo oo shaqo wasiir use diyaar annagada, runtii wal fudud mee, wal fudud mee. Taasay may caddeeyase intii sheekh ahaay qof adag oo Ilaahay shay ka hirin, sabar iyo dulqaadna usumu. Taasay marka may balena sheekha ha adkaysati insha Allahu tacaala, haddana Ilaahay ma ka dayacan bedlayna Soomaali meelihii roogta dhan kuwada xumaati walaala kasuubi. Marka usan aftirshay mayba ku rajeeyane intiis madii habahay qof wasiir caadi ele nagan nagada wasiir og dhibaatadii uslaha kasuubi, dad badan dhibaatadaas la kasuubi hayna usiina andan qodo an hadala.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam, wabacd. Ilaahay baan u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran, alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Runtii alxamdu lilahi aladii akhrajanii min asijn. Xabsi baa lasoo maray aada u dheer iyo dulmi, Ilaahay waa naga soo saaray. Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Kadib jaaliyadda reer Australia waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waad dadaasheen, waan la socday dadaalkiina. Dulmigu wax fiicanba ma ahan, Ilaahay baa naftiisaba ka xarimay: ya cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga naftaydaan ka xarimay ee nafsi ha isdulminina buu yidhi. Marka dulmigaas inta ka dhiidhiday oo diidanayd iyo dadkii runtii af iyo adin iyo jaab iyo qalbi iyo qaalib ka qayb qaatay, dadka maanta joogo hadda xafladaas reer Australia, waxaan leeyahay dhammaantiina baaraka Allahu fiikum.
Wajazaakum Allahu khayr. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay Austraaliya iyo waddankaad joogtaan inuu idinku xifdiyo, carruurtiina Ilaahay uu idin xifdiyo. Qoys kasta oo Soomaali ahoo reer Austraaliya ahoo joogo, Ilaahay muwaafaqo iyo midnimo iyo ilmahooda inay isla korsadaan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay uu ku deeqo ayaan Ilaahay su'aalanaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinayaa runtii juhuud aad gasheen iyo xaflad aad qabateen iyo taageeradiinaba. Intaas maba dhaafin karo maanta, runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan codsanayaa keliya inaan xafladan aan qofna lagu caayin, in dad la ammaano mooyaane, dadkii wanaaggan geystayna runtii loo mahad celiyo, la ammaano, kuwa dhibka noo geystayna maanta duurkan iyagaaba dhibane, waxba hadda aan la caayin oo waxba la dhadhihin, insha Allahu tacaala.